Qolada Yuhuudda ee kusoo duushay waqooyiha kusoo duushay, doonayso inay reer waqooyi shacabkooda dowladnimada jecel inay maran habaabiyaan. Anoo la hadlayo shacabka, aan la hadlaynin siyaasiyiinta danleyda ah ee waqooyiga joogta, aan la hadlaynin, ka garyaqaan ahaan waxaan leeyahay: walaalayaalow, wixii siyaasad iyo wadahadal ah waa meesheeda, laakiinse Soomaaliya koonfurtiisa iyo waqooyigiisa ma kala go'i karto sharci ahaan, oo shimaalka iyo junuubka ay ku kala go'i karaan. Saa awgeed dalka Soomaaliya waa hal jumhuuriyad waaye, hal calan uu leeyahay, dadkuna waa hal dad, hal luuqad ku wada hadlo, hal diinna leh. Walaalaheena waqooyiga, shacabka reer waqooyi waa shacab dowladnimada jecel, waa shacab garanayo in dalku dalkoodu yahay, koonfurtana ku nool, waqooyigana ku nool, meel walbo Raas Caseyr ee Raaskamboonina shacab ku nool waaye. Laakiin siyaasiyiinta oo weliba siyaasiga maanta jooga uu ugu liito ayaa waxa waaye waxay ku samaynayaan waxa la yidhahdaa maran habaabin. Waxaan leeyahay shacabka reer waqooyi, meelaan laga soo qaban karin ha gaarsiinina odayaasha isbedelay ee waqooyiga ee garwadeenka ka eh. Bismillaahi araxmaan araxiim. Waxaan rabaa inaan shirkeyga jiraad ku dul istaago, anigoo ah garyaqaan Cabdirasaaq Maxamed Xasan, ahna sharci yaqaan ka mid ah sharci yaqaanada Soomaaliyeed, inaan dul istaago kala qeybinta dalka Soomaaliya. Soomaaliya waa shimaal iyo junuub mise waqooyi iyo koonfur, waa dal ballaaran, waana hal dal ayuu isku yahay, hal calan ayuu leeyahay, hal madaxweyne ayuuna leeyahay. Madaxweynihiisana waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Qolada Yuhuudda ee kusoo duushay waqooyiha kusoo duushay, doonayso inay reer waqooyi shacabkooda dowladnimada jecel inay maran habaabiyaan. Anoo la hadlayo shacabka, aan la hadlaynin siyaasiyiinta danleyda ah ee waqooyiga joogta, aan la hadlaynin, ka garyaqaan ahaan waxaan leeyahay: walaalayaalow, wixii siyaasad iyo wadahadal ah waa meesheeda, laakiinse Soomaaliya koonfurtiisa iyo waqooyigiisa ma kala go'i karto sharci ahaan, ma kala go'i karto. Dal wuxuu kala go'aa marka la qaado afti dadweyne sida sharciga uu yahay. Aftigaas dadweyne ayaanu ku go'i karaa oo shimaalka iyo junuubka ay ku kala go'i karaan. Saa awgeed dalka Soomaaliya waa hal jumhuuriyad waaye, hal calan uu leeyahay, dadkuna waa hal dad, hal luuqad ku wada hadlo, hal diinna leh. Walaalaheena waqooyiga ayagoo siyaasadda meel kale ka raadinayo, waxaan leeyahay shacabka reer waqooyi, meelaan laga soo qaban karin ha gaarsiinina odayaasha isbedelay ee waqooyiga ee garwadeenka ka ah. Ka garyaqaan ahaan taladaasaan usoo jeedinayaa. Waxaan leeyahay dalkan maanta waa jumhuuriyad aan kala qaybsanayn oo hal ah, madaxweyne abqari siyaasadeed ah uu oday ka yahay Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii wada hadal siyaasadeed ah waa meesheeda, waktigeeda iyo maalinteeda dhammaanayaan. Dowladda Talaabiib fadhido in ay waqooyiga u sheegto maran habaabin siyaasadeed, ka garyaqaan ahaan aad wax looga xumaado waayo. Shacabka reer waqooyi waa shacab dowladnimada jecel, waa shacab garanayo in dalku dalkoodu yahay, koonfurtana ku nool, waqooyigana ku nool, meel walbo Raas Caseyr ee Raaskamboonina shacab ku nool waaye. Laakiin siyaasiyiinta oo weliba siyaasiga maanta jooga uu ugu liito ayaa waxa waaye waxay ku samaynayaan waxa la yidhahdaa maran habaabin, been, barabagando. Siyaasaddu been iyo barabagando maahan, waa aragti. Marka ka sharci yaqaan ahaan waxaan dul istaagayaa oon shirkayga jaraadi rabaa inaan ku caddeeyo in dalku uusan kala qeybsami karin, la kala geyn karin, dowlad kala geyn kartana aysan jirin, cid kala geyn karana aysan jirin. Dadkan waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalo ah, waa dad hal luuqad ku wada hadlo. Wixii siyaasada eena waa laga wada hadlaa, geed hoostiisaana lagu dhammaynaa. Dadka shacabka siyaasiyiinta waqooyiga jooga waxaan leeyahay ka garyaqaan ahaan talaan idin siinayaa: shacabka yaan haadaan laga tuurin, meel aan kasoo noqon karin yaan la geenin, idinkoo danihiina khusuusiga ee siyaasadeed fiirsanaya. Dalka ma kala qaybsami karo, waa hal dal, waa hal calan, waa hal luuqad ayuu ku wada hadlaa. Dalna markuu kala go'ayay sharciyadda loo maro aniguna waa garanayaan, duniduna way kasaysaa. In la maran habaabiyo shacabka Soomaaliyeed ee waqooyiga ku nool waan ka digayaa ka garyaqaan ahaan. Aniga waa garyaqaan Cabdirasaaq Maxamed Xasan. Fursaddan aan maanta Uu Puntland TV isiiya anoo ka faa'iidaysanayo, shacabkan waxaan leeyahay gacmaha isqabsada. Maran habaabinta uu siyaasigiina idina maran habaabinayana waa dhagartaasna iska ilaaliya. Cid safaarad gaar idin siin kartana ma lahan, cid meel gaar idiin furi kartana ma lahan. Dal waqooyigiisa iyo koonfurtiisana waxay ku kala go'i karaan afti dadweyne. Anigoo agriiqaan Cabdirasaaq Axmed Xasan, waxaan hadalkayga ku soo aruurinayaa oon cod dheer ku leeyahay: shacabka yaa maran habaabinina, shacabka ha maran habaabinina, beenna ha u sheegina, waxaan jirinna ha u sheegina. Waa shacab dowladnimada jecel reer waqooyi, waa shacab midnimada jecel, waa shacab walaalahooda reer koonfurtana jecel. Aad ayaan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.